Qabriga maaragti suu u nuura. Wallaahi bilaahi tallaahi wax badan ma ogidiin, wax badan ma ogidiin, wallaahi wax badan ma ogidiin. Wax badan ma ogidiin. Ilaah xaqaana fahansiiyo. Ilaahay 3 habeen oo isku xigto waxaa ku soo kacaa, yacni markii lay kiciy anoo qabriga ku jiro, weliba qabrigeedu cirka waay.
Subxaan Allah, qise aan maqlatii ugu xanuunka badneyd, ugu murugada iyo sidoo kale qalbi xanuunka badneed ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Halka aad naga daawanaysaanna waa warbaahinta Duxa Media. Aniguna waxaan ahay Xalibaasha Cabdi Lugdhere. Nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan si aad u ogaato warbixinta wiilkan fanaanka ahaa ee hadda shiikha isku bedelay. Baraha bulshada ayuu kusoo gudbiyey muuqaalo ka yaabiyey dad badan. Waxa uu sheegay inuu fanka Soomaalida kusoo jiray ilaa iyo muddo ka badan 10kii sano ee lasoo dhaafay. Weliba waxa uu tiri jiray heesaha nooca raabka ee Soomaalida dhallinyaradeedu ay aadka ugu raaxaystaan casrigan lagu jiro. Magaciisa oo dhammaystiran dhammaantiin oo aad garanaysaan, qaarkiin waxay ku yaqaaneen fanaan, weliba kuwa raabka tiriya heeso oo kaga hadlaya gabdhaha jirkooda, islamarkaana aad u anshaxun ayuu qaadi jiray. Haddase waa sheikh ka mid ah culummada Soomaaliyeed. Weliba maalmo ka hor ayuu go-aankani qaatay, islamarkaana uu fanka kaga baxay. Waxa uu bedelay astaamihiisii fanaanimada, isagoona foodihii iyo sidoo kale jeegadii iska xiiray, islamarkaana qaatay dharka culummada sida khamiiska, xamaamada, macawiista iyo sidoo kale ashyaada kale ee culummadu caanka ku yihiin.
Habeenkii labaadaa la gaaray, isla sidii qabriga suu u nuuraayo. Qabriga maaragti suu u nuura. Wallaahi bilaahi tallaahi wax badan ma ogidiin, wax badan ma ogidiin, wallaahi wax badan ma ogidiin. Wax badan ma ogidiin. Ilaah xaqaana fahansiiyo. Ilaahay.
Arrin mucjisa ayaa ka dambeysay in waxaanay dhani ay dhacaan. Maxayse tahay arrintaasi? Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa. Wiilkani oo fanaan ah dhammaantiin aad garanaysaan waxa uu sheegay in riyada lagu tusay arrin mucjiso ah, islamarkaana isagoo dhimanaya uu ku riyooday jannadiina ku dhex jira, taasina ay qalbigiisa gelgishay. Kadibna uu markaasi go'aansaday inuu fariin usoo gudbiyo dadka Soomaaliyeed. Fanaaniinta kale ayuu ugu baaqay inay waxaasi iska deeyaan. Waxa uu noqday shiiq. Waxa uu yidhi waxaa la iisoo dhibo fariin xagga Alla ka timid, islamarkaana la ii faray inaan dadka muslimiinta ah gaarsiiyo, gaar ahaana kuwa Soomaaliyeed. Arrintani waa arrin weyn. Warkan in dheeldheel iyo dhayals ayaa dadka qaar moodi doonaan, laakiin isaga ayaa afkiisa ka xaqiijinayaa. Waxa uu yidhi 2 sano oo xiriir ayaan ku riyoonaya anigoo jannada jiifa. Habeen ayaan ducaystay, waxaana ku ducaystaa Allahayow i tusi qofka aan ahay. Waan soomaa, waan salaadaa, waan tukadaa, haddana fisqiga iyo heesaha ayaan ku dhex jiraa. Ee Allahayow caawa ii caddeeya cidda aan ahay. Isla habeenkii waxaa lagu yimid hurdada, waxaana lagu tusay isagoo jannada ku dhex jira. Sidaasina waxa uu ku ogaaday inuu dadkan wanaagsan uu kaga mid yahay. Kadibna waxa uu qaatay go-aanka uu ku bedelay waddadii xumeyd ee uu ku jiray, isagoona dhanka wanaagga usoo weecday, islamarkaana khayrka usoo gudbinaya dadkii uu heesi jiray sanada ka hor. Weliba wiigii lasoo dhaafay ama toddobaadkii ugu dambeeyay ee arrintani ka dhacday magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Fanaankanina waxa uu qaaday heese badan oo raab ah, backasi oo dhalinyaradu ay aada ugu maadeysan jireen ayaa ka mid ah heesihiisii ugu saameynta badnaa ee Soomaalida dhexdeeda aadka uga gadmay. Hanuunka Allah ayaa sameeya, hanuunka Allah ayaa u qoro qofka muslimka ah. Tanise waa qiso dhanna ka wanaagsan, dhanna argagax kale, qof walba oo muslimana hanuunka Allah waafajiyo.